Gabaldhici xalay ilaa waa berigii saaka Hargeysa waxay ahayd madal dabaaldego ay hadheeyeen asdaamaha iyo calanka cas ee hormoodka ururada ee Kaaha. Mawjadaha taageere ee Maroodijeex ayaa ahaa dhoolatus iyo carbin siyaasadeed oo si gaara ugu sargoonayd awood sheegashada guddoomiyaha ololaha Maroodijeex ahna hogaamiyaha ururka Kaah Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Hogaamiyihii siyaasadda ka soo bilaabay agaasimaha guud, guddoomiyaha gobolka Togdheer soo noqday, wasiirka qorshaynta soo noqday, haddana hogaamiyaha urur siyaasadeedka ka ah madaxweynaha soo socda ee Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, Qabyatire, Qabyatire.
Dhinac kale waxay ahayd farriin ku socota Kulmiyaha kolkii saddexaad doonaya kursiga iyo kaalinta xisbinimo oo kolkii doorasho ee 2017 uu ahaa hormuudka guushii madaxweynaha muddadiisu dhammaatay uu ka gaadhay gobollada Maroodijeex iyo Hawda.
Dalka waan ka quustayee dunida show rag baa nool, maxaa diricisa oo kacay ku darmaday kuwii hore, kii daahinaayee dib u waabinayana meel daran allowgee waa duceetaa aamiin. Daasadiyo tanaag madhan horta yaa ku didi jiray, yaa loo dig leeyahay, loo diridhigleeyahay? Dhag haw dhigina Kulmiye. Isbeddel baynu codaynaynaa, isbeddelka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa leh, codka ururkana Kaah baa leh. Saasaynu isku ogaynaa, soo maaha?
Hargeysa xalay waxay ahayd mid aan hurdo laga ladin oo sugaysay inta Kaha cadceeddu ka soo ifayo godkeeda si ay u muujiyaan cududooda taageero. Qabyo Tirana waxau ahaa horjoogaha iyo jiheeyaha taageerayaasha ku gaashaaman calanka cas si ay si nabdoon, xasiloon oo xadaariyadii ku jirta u muujiyaan dareenkooda tareenka isbeddelka. Kelmadaha ay ku dhawaaqayeen taageerayaasha Kaah ee ku dhacayay dhagaha dadweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa furasidaha guusha oo Qabyo Tiro looga gol lahaa. Wacdaraha xalay ilaa maanta ay taageerayaasha Kaah ku soo bandhigeen Hargeysa waa ay fafaalo muujinaya noqoshada xisbi qaran oo isbeddel iyo badhaadho horseeda.